Maantana siyaasad iyo aragti ku kala tegi mayno, innaga oo laynoo kala tagaana maanta kow ma aha. Qaaxaa laynoo kala tegay oo laynaga dhaqaaqay oo laanqeyrta iyo Xarshin isku soo hadheen iyo Haashin, oynu wixii aynu soo wada marnay rag tira yaroo imika halkan fadhiyo, Cabdigire iyo Cabdisabaal iyo ka mid yihiin. Waxaan anigu soo jeedinayaa, waa laynoo kala tegay, inaynu isku xidhnaano. Cabdilaahi Dirawalla waxaan ku dardaarayaa, Cabdilaahi ow, reerkan markay Quule iyo Dayibguray ka baxeen, bridge baa go'ay, inaad bridgekii noqoto. Waxaa jirtay tu xidhiidhkaa isku xidhka labada beelooda oo uu ka bilaabay qaafada Ismaaciil Jibriil, qoomka Sacad Muuse. Awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaagnahay, qajajuu hadila geelayaga, qabowga dayreeda qaaliga albaaslaan ka dhigi, qaarka naylaha abtiyaalow kala quusanay qabobalaha. Isku xidhkiisii maanta adigaa u siyaasi ah, mujaahid kale oo siyaasadda maanta ku jira oonu tacabka iyagii ku aaminaynaana ma jiro. Guddoomiyaha ururka Horseed, wasiirada, hoggaan dhaqameedka, waxgaradka, xildhibaanada, odayaasha iyo culimaadudiinka, dadka sharafta leh ee xafladdan isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markan soo dhaafo, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa mujaahidka Cabdilaahi Dirawal ee inoo qabtay maanta xafladdan iyo martiqaadkan, ee ugu mahadnaqaya dadkii ka qayb qaatay ee u dadaalay inuu xisbiga ururkaasi xisbi u gudbo, uu soo baxo, iyo kuwii iyaguna u dadaalay inuu mar labaad xilka madaxweynenimada ku guuleysto, madaxweynaha iminka xil ka sii degaya Muuse Biixi Cabdi. Labada dhinacba aada iyo aad baan idiin salaamayaa, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan u gudbayaa labada beelood ee halkan maanta isugu yimid, iyadoo dadku badan yahay oo hadalkan aan soo gaabinayo. Laba erey baan u kacay anugu. Mid waxa weeye taariikhdii suugaaneed ee uu Faarax Nuur iyo raggii kale Habarawal ee isku xidhka labada beelood. Suugaanta Faarax Nuur way fara badan yihiin. Tu anugu jilibkaan ka soo jeedo dhexdeeda uu ka tiriyey baa jirtay. Waxaa jirtay tu xidhiidhkaa isku xidhka labada beelooda oo uu ka bilaabay qaafada Ismaaciil Jibriil, qoomka Sacad Muuse. Awal baanu qaadhaanka guud qayb wadaagnahay, qajajuu hadila geelayaga, qabowga dayreeda qaaliga albaaslaan ka dhigi, qaarka naylaha abtiyaalow kala quusanay qabobalaada. Wixii waktigaa sidaa loo lahaa wax waaye jiray unbuu ahaa. Suugaantana layskama tiriyo iyadoo aanay wax soo saarin. Arab iyo beesha Subeerawal, Araboo fanta hayso oo afar geel tolay oo qalbi hobley ku ootay, ayaanu intoonu shir isugu nimid Ilaahay u barinay: Ilaahayow, waxaad annaga maanta na siin lahayd Arab siin. Arab markaa waa kaanu halkaa ka gaadhnay isku xidhkiisa iyo walaaltinimadiisa. Maantana siyaasad iyo aragti ku kala tegi mayno, innaga oo laynoo kala tagaana maanta kow ma aha. Qaaxaa laynoo kala tegay oo laynaga dhaqaaqay oo laanqeyrta iyo Xarshin isku soo hadheen iyo Haashin, oynu wixii aynu soo wada marnay rag tira yaroo imika halkan fadhiyo, Cabdigire iyo Cabdisabaal iyo ka mid yihiin, goobjoog bay ka ahaayeen. Hargeysaynu soo wada gallay, Arab iyo Habarawal baa soo galay, meydkeenna iyo lafaheennu meel bay wada yaalaan. Ma nihin kuwo ku kala qaybsama aragti iyo siyaasad gaaban. Maanta haddii laynoo kala tegayna, reerkan intii Somaliland la noqday, weliba kadib ina Cigaal waktigii uu ka baxay meesha intii ka dambeysay, ama Dayibgura iyo Quule iyo Muuse Giire meesha ka baxeen, ayay furfur inugu yimid iyo maxaanku idhahdaa kala danaysi. Inta badanna Habarawashu iyadaa isku mashquusha, laakiin marka aad nagu jirtaan iskuma mashquulle, waa isu kaayo dudaan. Waxaan anigu soo jeedinayaa, waa laynoo kala tegay, inaynu isku xidhnaano. Cabdilaahi Dirawalla waxaan ku dardaarayaa.
Cabdilaahi ow, reerkan markay Quulle iyo Dayib Guray ka baxeen, bridge baa go-ay. Inaad bridgekii noqoto oo hawsha kula gudboon aad ka soo baxdo ood reerkan isku xidhkiisii maanta adigaa u siyaasiya, mujaahid kale oo siyaasadda maanta ku jira oonu tacabka iyagii ku aaminaynaana ma jiro. Dhexda xidho, soo diyaar garow. Wasalaamu calaykum.